Lacagtana siiya, Ilaahay baan hoos joognaa. Dhukuro anigu arsaaqu ma aqaana, saaxib. Ninka dhukuro iyo Ilaahay ka quustay ee xukuumadda yare dhukuro doonaya wuxuu ka cuno, Ilaahay baa isqabsanaysaa.
Caqlow, ma maqashaa?
Sidii BK ba Ilaahay isqabsanaysaa. Markaad aad intaad jannaan doonanayo oo diin baa tegi hay kadiya, hay kadiya inaad raaya sidii BK. Haddaad intaad tahay cadaab baan ka tegayaayo, diin baan doonanayo, jannaan doonanayo, markaad wadaadadii la fadhiisatid, aad la qaxwaysay, waxba ku siin waayaan, aad tahay waxaan tegay meel gaajaa oon Ilaahayba Ilaahay waa lagu xusaya, wax yaallaa ma jiraan, cadaabtaabay lacagtu taagay. Adeer, anigu taa kuma isticmaalin, adeer. Shalayna Liibaan baan muxaafid ku ahayn, sababtoo ah anigu, adeer, waxaan soo gaadhay Garxajis laba afar jeer, mid afka dhulka ku dhuftay, midna mar dhulka looga soo jaray, marna mar labaadkii reerkoo isku dubanna guulaystay baan soo joognaa, adeer. Ma garataan, adeer? Qabiilnimada ee habaryoonisnimada, adeer, Garxajis baan ka jeclaa. Ya anigu waxaan ahay nin Garxajis oo gumbuura baan ahay, adeer, oo reer Beelaa. Maxaa laga bedeli karaa, adeer? Ya hooyada habartu waste. Ya adeer, waxaan ahay nin Garxajis oo gumbuura reer Beelaa. Maxaa laga bedeli karaa, adeer? Hooyadeen anagaa wasnee iyo habarta gaajoonaysanaa wadadana iyo wadataanbe, maxaa laga bedelayaa, adeer? Habartii sonne ka tagnayba, habartii.
Habraha maaragtay meeshay meel isugu tagaa, marka meel isugu tagaan habruhu way iskala burburaan.
Dadka gaajoonayo Annagu
Waa dad gaajoonaya.
Ii kaadi sirdoonkow. Annagu xalayna waanu sheegnay, haddana iminkaanu sheegaya. Reerkaygu wuxuu gaadhay bartii Qaramada Midoobay buu gaadhay, adeer. Qaramada Midoobay ay so dadka waxaan kuri so wax ma siiso, dadka ma caawiso. Gumbuurka haddaad maqshid dadkaan caawinana, weliba waxaan leenahay reeraha dadka reeruhu diideen amba la yidhaha waa garac ee reeruhu diideen la garanayo, sida dadka qaar aanu garanano anaa waxba sheegahayn, iyo dadka dameeruhu dhaleene isaxaaqa isku nabnabaya. Waxaan leenahay anagu reeraha waxaanu intaanu dadka soo rarno, dadka reerahoodu gaajoonayaane baktiyayaan, eedha noo kaalaya, annaga gurya idin siinayna oo xoola idin siinayna. Adiga dadaada odag isaantii odagu markay dhintaan, kuway dhalaana dhintaan, kuwa yareera dambaanu doonayna, sida reer Yurub oo kale. Systemkaasaa reerka iyagu qaataada. Dadkii laabta garaacan jiray ee arrinka gudan jiray, war waa la isla fahmay wixii allaa aabihiin ku yaal. Marka waxaan ahay nin Garxajisa gumbuura reer Beelaa baan ahay, adeer. Maxaa laga bedelayaa? Hooyada habartu waste, anigu manaa habartaba aqaan, habartaba manaa aqaan, adeer. Ma fahnay soo maa ya?
Qaba anigu habarta waan kasoo horjeeda, waa habar qaaqa.
Habartu waa habar gaajo.
Iyagaabaan isjeclaynba.
Habartu waa habar gaajo, gaajo weeye. Reer Yoonistana gumbuurka mooyaan, wallahi inaan reer kaloo qadaya ku jira wada gaajo. Waxaa kaloo dhan maxaa laga bedelayaa, adeer? Nin maanta inta halkaa la weydiiyo la odhanaya chesnow $200,000 keen oo miiska saaraya oo gumbuurun baa ku jirta, adeer. Ya adeer.
Maxamedow.
Maxaa laga bedelaya?
Ka baxday.
Ah, siida.
Waan kula talay anigu inaadan cidna had soo dhawaysanin, qof kastoo neeftaada qabata raac oo la shaqayso. Soomaali Maxamed, ma garat? Run baan kuu sheegaya, qabyaalad iyaga Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle waxaa filimaantaa ka baxda nin kuma jirto.
Garxajiskaa jecel, adeer, anigu taa.
Adeer, Garxajisku haddaba wuxuu ahaa
Kama baxayo, Siciidow, Siciidow, Garxajiska kama baxayo.
Dee aqoon cilmiya ma lihid, aqoontaada af Soomaaliya Jarmalkaad joogtaa.
Dhegeysanaa. Waar horta nin dhegeysan, Siciid. Garxajisko gamis kaga dhigay daroor baan joognay, adeer. Saanu tagnay weliba, anigu weliba intaan tegay meeshii ayaa maxaa la isku leeyay, maxaa la isku dilay, ma qabanti waa.
Hay, Garxajisku imika kirama kaa bixiya? Gurigana ku jirtin kirama kaa bixiya, leenu kaa bixiya?
Garxajisku.
Ha, bal si caqli iyo xikmadaysan u
Inaad dhegeyso, haa.
Markaa Garxajisku kaa bixiya?
Maytolku waa dugsi baa la yidhi, adeer. Malaa Siciidow, adigu si kale aad u fikiraysaa. Adigu anagu si kale ma fikiraya. Tolku waa dugsi, nin tol ka baxaana ma jira, adeer. Nin walba wuxuu joogaa reerkiisu inuu maaha, micnuhu maaha inaan reerkayga ku jeclaado iskrama kaa bixiya, kuma jeclaanaya, adeer.
Haddaba sida qaabka systemka Somaliland loo kala shaqaystaa kuu sheegaya.
Markaa Siciidow, Habeen hore ila mowqif baad ahayd, luuqaan kuu soo gelaya, hay xiijin, luuqaan ka wada hadla, barkaagana waan arka, waad ii soo dirtay.
WhatsAppka kugu soo dirsanay, bartaas ka wada hadlayna.
Dee caawa anigu waan ku bedelaya maskaxdaada, waxbaan ku tusayaa aad weligaaba dib dambe soo gelin lifeka, ma garat? Adaa kaa dhaxaya ku danaynaya, ma garat? Waxbaa caddeena ku dhigaya.
Maya, habeen horta luuqan iska odhana, waxa aynu isla odhanayna.
Ya.
Luuqan iska odhana, waxay is odhanayna.
Waay, hadda waxaan kuu sheegayaa meeshan aadan waxbaa la faa'iidaystaa. Qof kastaba aad garanaysid oo dan kugu jirto ayaa lala shaqaystaa, ma garatay? Oo howl lagala qabtaa.
Luuqan iska odhana, waxaa luuqan iska odhana.
Ya.
Laakiin abaalka daristu waa waxun. Ninkani reer buu sameeyey kursiga maanta aad leedahay sirdoon baanu ahayo, waxbaan xidhxidhaya.
War anigu ma isdoon igala fogaad ee anigu waxaad igu shubaysay. War anigu dee ragga xukuumadeen maadareyaashan maabtiyaashan noqdada, maxaa maama aniga sultan noqonaya? Marka anaa lafaha ku carara meelay joogaan iyo gooba joogaan iyo in lagu sawiraan lacaba, ma fahamti? Meeshan ganacsi, business plan la kaalay, business plan, you will come, waad waxda helaysaa.
Adigu ma ka heshay taa? Adigu ma ka heshaa?
Anigu?
Ah.
Aa wallahi waan ka helay.
Raadkeedii ma haysaa mise gacantaba laguma gelin weli, laakiin raadkeedii ma haysaa?
Way igu jirtaa shan mashruuc.
Annaguna haddaan muxaafid noqono raadkeedaanu doon, laakiin imika muxaafid ma nihin.
Kaale, anagaa wadadeeda ku tusaye, badhinaa jirta la taataabanee dhid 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 dhid. Mashruucaa doonaysid soo dhawaa baa lagu odhanaya, qaado mashruucaas. Weliba waxaa lagu darayaa wax kaloo hadyada lagu daraya. Aamusan ka bax waxa mucaaradadan iyo waxaan ka hadlaysid iyo waa laga tegey. Filimka wuxuu ahaa riwaayad ubaad, film ubaad aan meeshaad ku dangaadhinay baad bas kala kala xajisiyo, waa film ubaad ku sugaadhi.
Oo markaa marka xajisnimada filim baa lagu gaadhay.
Dee waxay ahayd wado bay ahayd aan dadka isku soo oranayna inaan ku gaadho meesha, that's all. Iminka maxaa danti ka jirta garxajka ka sheegaysa?
Oo markaa miya?
Xabad xasiir xabxabaalka haddaan ku dhaha nin garxajsa si ii shubi maayo, laakiin mashaariic qof walba joogaa tahay, mashaariicdaada kaalay samayso. Waxaa anu mataqaana cidda dowladda ku jecel halka mataqaana waayo, qofka ku jecel mataqaana dowladda waayo, yaa ma maqlaysaa?
Habeen hore maad hayn, laakiin Habeen hore maad hayn.
Ma jiraa. Dee anagu waan anigu ninka keliya dowladda ku jecel mataqaana waayo waa Maayir Mooge.
Siciid, habeen hore.
Maayir Mooge ayaan jecelay inuu madaxweynaha mustaqbalkaa noqdo.
Waan wataa anigu kaa, waan wataanba, waan wataa, waa
Anigu Maayir Mooge haddaan arko, yani dunidiiba waxaan arkaa, waxaan malaa'ikaan arkaa anigu Maayir Mooge.
Dee anigu Cabdikariin Axmed waa dhisay, waa jecelahay anigu waa dhisay.
Ah, ninkaas anigu aad iyo aad u jecelay. Waxaana ka sheekayso dowladdan iyo wasiir iyo khushurka iyo khashaabiirtan iyo
Ware hadda eega, warniyow, anigayga kula hadlaya, haddii nafta Ilaahay geeyo ninkaan dhisayaan jecelaan doonaya inaan taageera waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Ha wallahi hamba.
Waa ninaan jecelahay.
Kula mid baan.
Waa ninaanu jecelahay, waa nin qalbiyada reerka ku jira. Aniguna ninkaasaan taageersana horta. Dhukuradan imika labadan dhukur, dhukurada waxaan ka jecelahay in Axmed Mooge in adeer.
Waa nin qaaliya weeyaan wallahi. Xafiisku kaga kacay haddaad u tagtid, wax kasta u baatuu ku dhamaynaya, isagoo taagan buu ku dhamaynaya, isagoo wallahi anigu la taagan baa kuli waxaas waxaas ay haystaa dhid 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 telefoon.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kaga kalsoonayna Axmed Mooge oo madaxweyne ka soo bixi lahay, wallaahi inaanu jirin maqo haddana waan
War wadooyinku noo dhisay imika haddaad aragtid laamiyaasha wadooyinku noo dhisay quruxdeeda haddaad aragtid Johannesburg inaad joogtid.
Lacagtaa uu laamida geliyey kuma taageersanayo, inuu Garxajis qaataa baan jeclaataa.
Muxuu qaadanaya baabuurta inay jajabaan oo maalinta geerashayaasha taagan ee gaariyaashu mugaasa masaamiirtu taayadu bajaraan.
Taasaan jeclaa, laakiin ninkaas inuu madaxweyne noqdo waa jecelahay, hankiisa waan jecelahay inuu hankiisu socdo, madaxweyne ka dhigno. Waan dhaamaa kolley, waa nin garanaya baan u malaynaya dadka la soo halgama inaanu noqonayn dhukurka weyn oo kale waan qabaa. Taa waan qabaa, laakiin Siciid, su'aal baan ku weydiin adeer.
Soo daa.
Raadkii habeen hore maad hayna, ma Ilaahay maxalay kuu fududeeyey?
Dee ma wallahi habeen hore waxay 3 2 cisho ka hor bay ahayd markuu Liibaan xidhnaa, ma garat?
Ma habeenkaad noo timi? Habeenkaad noo timi goorma?
3 cisho ka hor bay ahayd, maaha mee, 3 cisho ka hor bay ahayd.
Marka ilaa ma shalay ilaa daraad bi Ilaahay kuu fududeeyey?
Dee marka telefoonkii furno Liibaan naga soo baxo, marka laamiga baxno Liibaan naga soo baxo, dee odayaashii baan u tala naga soo daayan, kulli naga soo daayeen, khalaas. Waxaan doonaynaa
Marka raadkii Ilaahay waa kuu fududeeyey.
Yaa.
Waaryo Cawaale.
Alxamdulilah hadduu soo baxay iminkana.
Maya, kaasi adigu horta raadkii Ilaahay ma kuu fududeeyey?
Mada iminka waxa inaadan iminka aan dowladda ku eriyin, horta dowladdan mid baan fahamsiinaya iminka.
Hadalkay si haddaba inaad
Soo qabso, soo qabso, ilkacso, ilkacso, ilaa baa ku leeyahay runta ka sheeg, runta ka sheeg inaada waa joogta, wax kasta waa joogta, runta ka sheeg.
Ilkaas u dhib.
Sidaa Mujaahid.
Waa salaamayaa halkaana Siciid Haybaan ka arkaa, aad baan u salaamaya. Horta niyo meeshan wixii aanu keennay horta waxba way noqon waayeenoo iminka shalay keliya 11 nin oo waxa kuri habaro walaa la geeyey eelboorka oo shaqaalaha waxa kuri eelboorka laga dhigay. Haddaba gartay. Marka waxa weeye niyo baashan cid kale u shaqaysaa, inagu shuqul kuma lihin. Inagu waxa maanta inoo bannaan keliya waxa weeye mucaaradnimo cusub aynu kala hor nimanno. Anigu arrinka Maxamed baan ku raacsanahay. Baashan guran waxa weeye mucaaradnimo adag baynu kala hor imanaynaa sidaan shalay uga hor nimid Muuse. Horta Muuse oo nin rageed buu ahaa, nin xiniinyale buu ahaa, nin kaloo kale muu ahayn. Nin wuxuu ahaa ninka abaalka gala garanayay buu ahaa Muuse, oo dadka abaalka u gala darajeeya oo waxa kuri darajo ku dalo ahaa. Kani kuwii abaalka u galay ayuu xabsi iyo waxa kuri u quuray. Marka horta ragga sidaasay kala yihiin oo inaadero ilaa qofka libintiisa waa la sheegaa. Muuse waa nin yaqaana ninka wax abaalka u gala soo dhawaysta oo waxa kuri staff daba dhiga oo wuxuu u baahan siiya. Haddaba sida Ibraahim oo kale, iminka Ibraahim waad aragteenoo dee magarasa berigii magaalada jooga Hargeysa dee wuxuu doonuu ka sameynayay, staff iyo gawaadhi buu watay. Liibaanna waxa loo qoori waaye iska daa wax kaloo inuu meesha caadi nabad ugu noolaado. Haddaba gartay. Horta markaas sidaasay kale yihiin. Ninkan aynu wadanay qof caadiya maaha. Marka Maxamed oo anigu waa kula qaatay arrinkaasi, waxa weeye in aynu baasha kala hor dhimaano wax weliba ay maanta lagu naafeynayo. Haddaba gartay, anagu dalkii baan joognaa, wax welibana waan ognahay, xog weliba waan haynaa. Haddaba gartay, sanadada iyo sanado soo dhowna lagama yaabo inuu qof meel geeyo. Qof meel lama geenayo, wax laga sii saara mooye wax meel la geenayo ma jirto. Kuwa memberka joogaa laga dareeraya, kuwii Muuse kaga sii tegey ee Garxajis baa laga dareerinaya meesha. Marka wax yaalla maliniyo. Marka aad baa idin salaamaya, ku socda.
Anagu Siciid waxaan ka midaysanahay amba Garxajis intaa caadiga aan ka midaysanahay. Ciro maxaafidnimadiisa maaha. Waxaan ka midaysanahay in Axmed Mooge madaxweyne noqon sanad ku xigo, in Xirsi ku xigo. Taasaan ka midaysanahay. Intii nool Ilaahay gaadhsiiyaa. Waxaan leenahay in Axmed Mooge madaxweynaha waxay ballanteenu tahay, wixii ka sokeeya waynu siryarayna. Aqoonyaha ku yidhahdo mad mudgash, wixii ka sokeeyana way siryanaynaa. Aniguna Ciro Liibaan baa ka mid ah. Hadduu Liibaan maxaafid noqdo, anna Mawliid waxaan maxaafid baan lahay Liibaan. Hadduu mucaarad noqdona, wallaahi mucaarad baan lahay, weliba ka jarjaraya ayaan ka ahay Ciro. Yaadeer, sababtoo ah waxaan tegey meeshaan isku dilay, meeshii Garxajis Habaryoonisna ku dhiig baxday, Ciidagalena ku dhiig baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan maray oo waa tegey anigoo dad kala lahayn baa tego laygeeyey meel cidlaa oo saxaro caqli xumo ay isku dileen, annagoo u haysana Ciidagale shisheeye. Afar jeer buu dhacay, tollo-aan buu dhacay Faysal Cali Waraabe. Ciidagaloo keliya waxa kale ay ugu daraan reerahaasi ayuu la dhacayay. Cududda Habar Yoonis baa ka maqnay. Markii loo mideeyey Ciidagale iyo Garxajis, cududii Garxajis laga dhigayna, Ciraa madaxweyne noqday adeer. Dabeetana ninkii uu mideeyey baa ku kibraya. Taanu diidnaa taas adeer, taasaanu diidnay. Ninkii ka cadhoonaya, kii ku farxayooba, Ciro miyaa haysaan intaanu Liibaan xidhan maxaafid? Anoo wax ka sheegaya miyaa garanaysaa? Anigoo ka hadlaya miyaa garanaysaa? Weliba waan difaaci jiro Dhulbahantaa iyo qolalkaa kale. Markaan tago hawl kalaabaan xambaarsanayo, dhisideeda iyo difaaceeda iyo diblomaasiyadeedan aanu ammaanayn sida xoolo nagu siinayay. Adeer, Liibaan baanu maxaafid ku haaye, haddana maxaafid Liibaan baan mucaarad ku ahay. Hadduu mucaarad aawa yidhaa, mucaarad baan, bilaahi oo bilaahi oo tallahi mucaarad baan ahay anugu. Hadduu yidhaa maxaafid baan ahayna, maxaafid baan noqonaya. Niman kale wuxuu caayay Liibaan buu caayaya, aruduuba Liibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Habar Yoonis aqoon, kitaabka aabaheda aqoone, Liibaan baan naqaanayo Garxajisa. Liibaan tuu halku maraabaan la marayaa. Hadduu maxaafid noqdo, maxaafid baan noqonaya.
Hadduu mucaarad noqdana mucaarad baan la noqonaya adeer. Dabeetana odaygaa xume dhukurin iyo dhammaan hablaha iyaga halyeeyada ee halkaa jooga ee qalbiga wanaagsane tiirarka qolkayga oo lowraac ka mid tahay oo tolmoon ay ka mid tahay, kushkush ay ka mid tahay, reexaan bari, hablaha iyaga libaaxyada yaa adeer, kuwaasiba adeer halku liibaan maraabaan maraynaa adeer. Adeer, hablaha iyaga allaha noo daayo. Kuwa kale ee xaggan marna xaggan marna jambiyeynayo oo hablaha ay ka mid tahay trig iyo libaaxyada, trigna aad baa u jeclaa in libaaxada weeye. Oo iyadu laakiin waxay leedahay way ka xunta xadhigga Liibaan, qudheedu way ka xunta xadhigga Liibaan lagula kacay, kuma faraxsana. Haddana dee waxay leedahay mal waa la soo daayey malkhaadka dhukura ha qirto.
Waar Maxamedow, inaadana kaalay oo tiirka anaa kuu soo goonaya oo kaalay, waxaa ku haya mashaariic qurux badan, waxaad ku farxisid, khayraad badan baa ku hayaa, iska soo duul, tigirka anaa kuu soo goonaya.
Tigirka lacag waan haystaa, wallaahi waan haystaa, waan haystaa wallaahi lacag aan ku imaado.
Dee maaha, waxaan u jeedaa kaale aniga ii kaale aniga, wallaahi waxa caqliyadda kugu jirta.
Gura weeye, lacag waan haystaa, wadankiina waan ku iman karaa, wallaahi waan haystaa baa.
Kaale aniga madaarka VIP.
Moodayaan in lacag lagu shaqeeyo.
Nin gaajoonaya adeer miyaan kula ekaada? Nin gaajoonaya
May, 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 saa maaha. Anu halka kaala hadli maayo, halka kaala
aniga kii lagama bixiyaniyo.
Waar kaale haddaba, halka kale kaala hadli maayo.
Liibaan baa jecelaya adeer, Liibaan baa, Liibaanba ma joogo, maxaan ka soo danaa wadankii?
Waxaan ku Waar kaale dhiyo danayso oo kheyraadka ka faa'id oo dalkaaga imika Burcad dakhtarka weyneed baa la dhisaya, ma garatay? Mashaariicdii baa furantay, ma garatay? Oo warshadihii baa la furayaa, oo wadooyinkii baa la furayaa, oo projectaa socda, oo dalab baa socda, oo qandaraasaa socda. Aqoontaada la kaalayo.
Production waxaaba bixinayo mashaariicda gacanta ku haya inay yaro Jibriil Abkara bixinayaba, maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa bixisay, dowladdaa bixisay, anaga cidda bixisay.
Ninka mashaariicda gacanta ku haya waayo waa inay yaro Jibriil Abakore.
Inaad waxba ku
Noo soo qabo ninkii habal wareenkii soo qabo. Hedhe Sacad Muuse inoo soo qabo.
Hadha walis wanaagsan, macluumaad khaldan baa lagu nuugay. Inaad mashaariic way taalla, inaad way taalla walaal mashaariic dadkii aqoontaada.
Habeen hore kuma hayn Siciid, wallahi habeen hore. Wallahi laakiin Siciidow, waariya Siciid. Horta Siciidow dhegeyso, wallahi na been kuma sheegin.
Anaa kuu sheegay kacasow.
Bisha wallahi waxaan islaa bisha baan iman lahaa, bisha waan iman lahaa. Waar markii
Inaad anaa ku geenaye.
Siciidow.
Ilka casow soo wac, anaa hala ku haye Liibaan caqlo.
Waxaan islahaa bisha kaale baan islahaa, dabeetana lambarkaaga igu adkooda, adaan ku doonayay. Markaa
Kaale wallahi, wallahi kaale, wallahi kaale, se lagu soo dhawaada arki doonaa, kaale.
Aniga
Ah.
Ayay soo
Iska kaale, waa lagu soo dhawaa, asxaabtaadi iyo dadkaagi baa kusoo dhaweynayniyo. Kaale dadkaagi soo waar adigu mid ma kuu sheeganiyo, ma doqon baa tahay inaad iskaga bax macano? Kaale faa'iidayso, waxyaalo badanoo bilaashaan ku haynaya, mashaariic khalad baan ku haynaa, iskaga soo bax, waxba yaalaan.
Luuqa isu soo Luuqa.
Ya. Adduun baan ku hayaa, kheer baan ku haynaa, wax badan baan ku haynaa.
Aniga Adduun ma doonayo.
Hadda maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa Liibaan oo garxajisnimadiisa xambaara oo madaxweyne ka noqdo oo gudoomiyaha baarlamaanka baan doonayaa.
Dee hasna soo sharaxo, lama diidsana, waa la soo dhaweynaya markuu soo sharaxo.
Oo waxa Dowladii uu dhistay Dowladdu dhistay xaqiisa gala, dhukuradu meesha keenay, dhukuradu meesha keenay adeer haddii
Annagaaba codanayna. Adeer dhukuradu way tegayaan, waxa u hadhay 2 bilood baa warkooda ku haya, 2 bilood baa u hadhee, way tegayaane, eeg.
Dee waan ku maqlaya inaad kolle waad ku jirtaa.
Nin baa kuu tilmaamaya iminka wasiiro ku ag jooga, yaa nambarkiisana ku soo siinaya, orod u tag, mashruucan anaa farta kaa saaraya.
Oo bahashuma noocaasa muddo halka joogaa wasiiraa.
Bay uu yimi, uu tegaya, uu soo noqonaya.
Waa afkaab, waan ogey, afkaab waan ogey, afkaab waan
Meesha waa lagu baay, meesha waa lagu baay. TikToka kuwa jooga wasiiraba ah iga.
Afkaab.
Madaxda naga cayd.
Waan ogey afkaab.
Haddaba ila luqa igala soo hadal.
Afkaab waan ogey.
Anaa ku haya.
Halkan sababtaa maalintii lala kulmaya anaa hawl yeeshay.
Iskumanaana taxajin adagaa abtigaa.
Proposal kale anaa ku siinaya.
Warniyo ilaahay mahadiiba weyn Siciidow, habeen hore baaday doon haddaad caawa ladan tahay.
Warba habeen maxaa baa dadku anigu Liibaan baan u helay, Liibaan oo ninkii pressure saarnay soo saarnay filimka u dhammaaday. Marka waxaad doonaysaa 15 sano inaan mucaarad noqono. Halkaas soo fadhiisano islaamo u sheekeynaya ila yaroo magarasa geese leh. Dan naguma jirto. Waan danaysanayna, waan danaysanayna.
Qoladii Xirsi Cismaana gebigoodaba ee abtiyaashay ahaa waa wada muxaafad. Bismillaahi, waa ka duruqsi baalkaa kasoo qoslaya. Wada muxaafad. Ilaahay baa bal abtiyaal, haddii Ilaahay idin ladnaysiiyo alxamdulilah wey, annaguna waa dhareegsani. Haddii Ilaahay baa abtiina ladnaysiiyo, annaguna alxamdulilah wey, waa dhareegsani.
Dadka iminka dadkii baa la madeynayaa, qabyaaladii baa dadka laga saarayaa, dadkaa la isku soo dhaweynayaa, qof kasta mashaariic baa loo furayaa, qof kasta waa la soo dhaweynayaa, sidaasaa loo shaqeynayaa bikalaamin xasan wa kalaamin sadaqa, ma garat mudane madaxweyne? Arrinka iyo mashruuca saa wataa.
Intee in leeg baa lagu siiyey, Siciidow? Intee in leeg baa lagu siiyey, adeer? Intee in leeg baa lagu siiyey? Noo sheeg.
Imaanku qaba marka sirteeda kuu sheegaya.
Hala ka daada hablaha caayan.
Wareedha caydo cayxuma waxaana naagu.
Yaa maanku qaba, maanku nin baa sirtiisa sheegay, bay ka sheegay kuma aqaane. Waar heer Maxamedow.
Sheegayna
Inaad weyn adeertina ay Siciid ka daade.
Waar heer inaad soo baxo.
War waxaan waa
Caawa ila saara.
Waa kula soo hadlaya mawrada horta yarana soo hadhow kula soo Haye haye, war waa maasante, waan yara sheekeysana, waa ku salaamay.
Waa tegaya, nabadgelyo.
Waxaa la yidhi Maxamed waa askari yara fashile, wuu xanuunsan inan Siciid ay ku tiri wuu xanuunsan yahay.
Waa ladin.
Ninkana ninkana
Haddaa
Horta maanta malaa khayrkii baa kusoo kulaalaye.
Warmaye haddii waxaan arkay reerkiioo ira abtiga haya Xirsi Cismaan wada maxaafado dowladooda difaacayo, hayaay hayaayda haya.
Haye.
Abti waa mar haddaa idinku ladnaatay, annagana waa alxamdulilaahi. De waa wanaagsan haddii reerkii Xirsi Cismaan
Markii horeba- Dee abti markii horeba.
Haddii reerkii dhammaa Xirsi Cismaan nin xaqdarrada sheegay laga waayey.
Dee abti horta dhegeyso.
Anoo soo
Ila runta markaynu ka wada hadalno, dee abti ileen runta marka laga wada hadlaan la isxaqiraynin. Liibaan qof aan xadhigiisa ka xunayn abti ma jirine. Qof aan ka xumayn baa
Maxaad ugu haysataan uga hadli weydaan markaa?
Arrimahaas waa arrimo bareefaad baa lagu dhameeyey, way dhammaatay. Iminkana libaaxina wuxuu joogaa bannaanka. De marka horta maya, iminka isbeddel weyn baad samayso, waa ku farxsanay wallaahi. Waa lafagoyskii mar haddaad joojisay mucaaradnimadaada waad iska wadan kartaa, waa caadi taas. Mucaaradnimadiina kolley Siciid baa badda wada hadasheen maanta, Siciid baa wada hadasheen maanta.
Siciid Haybe, Siciid Haybe saaxiib baan ahay marka. Siciid Haybe horta saaxiib baan ahay, Siciid Haybe.
Walle.
Wallahi Siciid Haybe marka hore saaxiib baan ahayn.
Walle.
Ee habeen hore mucaarad buu ahaa, ee caawu ladnaaday isagoo ku dhiiso. Marka waxaa ku yidhi haddii Ilaahay raad kuu bixiyey, Siciid baa ku yidhi habeen hore mucaarad baad ahayd, haddii Ilaahay albaabkii kaa furay.
Waan salaamaya hani, hanina waan salaamaya ilaa adeerta hani.
Laakiin dee waxaana cay ahee qolalkaa furanaysaana dadka ka caysaan abtoona.
Libaaxiyaan abtiga u hay, Cawaalana waan salaamaya, ninkaan reer Faarax Caynaashu dhaleen abtiga u hay.
Wahaye.
Marka way salaamayaa.
Horta nin qolada Xirsi Cismaana i raabtiga.
Abti waa ku salaamaya, Cawaale.
Salaamullah, soo dhawaabta, salaam salaamullah.
In Waa idila kaftamayaaye, berigii hore muddo dheer ilaa tii Riyaalayna inaa ilaa tii Muusa marba keliya oo tii Siilaayonba ilaa wasiir ka noqon ina suba intaaba ahaa wasiir.
Soo dhawaabta.
Haye.
Dee Xirsi Cismaan sidaa u qabowo afkaab baaba idinka caana roonaaday baan isidhoo.
Wadho idinkaaba
Afkaab wada maxaafid baa tii.
Adaaba kula joogaaba imika, adaaba wagtaada joogaaye, wallaahi baanaan aqoona.
Dee waan aqaan afkaab agteedu jooga, waa run.
Haa, idinkaaba wada joogay. Marka abtiye waan salaamayaa, bal hawlaha daynoo lafagoyska un joojiyey, inaga yareeya lafagoys.
Lafagoysaa?
Haa.
Xukuumadda inaad er amba lafaha u bixi amba taayirada u jaro, inaad haysaa waa is haysaa.
Maya, bahashii faamiliga ahayd maaragtay?
Bahasha faamiligu maya, faamiliga anigana faamili anigu kama caaytamo, reeraa ma
Haa, intaasu baynu ka hadlaynay dhammaantiin bana waan salaamaya.
Ama ay ku shaambadeen abti, anigu reeraa ma caayo. Muuse Cabdallana anigaabaa ah, waxba kama sheego. Dee marmarna waa lagu yar xanuujinaya hadduu qof la yar la taraaro hadalka. Waxaan leenahay waa madaxweyne u noqotaan, waa inaad adkaysataan. Muuse Cabdallo anaga aba taale, anigu cidna ma joojiya adeer, aniga ale Muuse Cabdallo madaxweynea noqoteene.
Markii horeba cid idima caaysiine, idima caaysiine.
Haye.
Maadaama kursiga korteen, dhingada waa laydinla dhacay. Marka laydinkula soo baydhay, laydinkula mid idinkula luudo, idinkula
Laakiin kaaya dhex galaabti.
Ah odhanine, gacanta sidaa dhaha waxataan dhaha. Muusaan Taanu Muuse ka sheegnay oon ku haynay, caruurtiisaanaan reebin Muuse.
Maya, waa caadi. Horta mayay dhegeyso, may taa weynu isla ognahay.
Maxaa ka sheeganaysaa?
Laakiin mar haddii caaqilka bannaanka jooga, maxaa kale jira dee?
Caaqilku waa xanuunsan oo sakaraad baniyo.
Dee xanuunka ilaabta, xanuunka waynuu simanay dhammaantiin oo la xanuunsanaya.
Nabaradii waa
Shaydaan baan xanuunsanay, shaydaan baan abti xanuunsanay.
Nabarada ku dhufta weeye in adeer.
War horta niyow aynu iska hubina halkaas.
Wallaahi waa iga dhab, wallaahi waa iga dhab.
Isagaynu ka war sugaynaa, isagaynu ka war sugaynaa.
Isagoo kaa soo qorayba maaha aan arkayno. Dadkaa la hadalana yidhahda waa run.
Bal khayr bay noqonaysaa. Waan salaamaya, waan salaamaya.
Waa islaamin adiga hadalkaa hadalli ka soo bixi maayo, hogol baa idin wadaatee. Alla tii aad ku dhargi, tii aad ku doogi lahayd Allah ka idinka dhiga abtiya.
Waa ku salaamaya abti, dhammaantiinba, dhammaantiinba asxaabta.
Waaye ilaahu qolada raa ii raabtiga ahayd roobkaas uu aad Aad biyaha agtooda u mariya.
Maxamed, waan ku salaaminaa.
Ugu Ilaahu ugu
Ilaahay yaanu ka qaadin, Ilaahay yaanu ka qaadin.
Maxamedow,
Allah ugu wado, Allah ugu wado, Allah ugu wado.
Ummadiiba sirdoon bay noqotay, may tiraadeen sirdoon baa la wada.
Maya, abtiyaasha waa salaamaya, ma garata gobta reer Sultaan Diriye.
Oo nin adiga Xirsi Cismaan baa ku dhalay.
Ah, reer Farca shan, ma garata.
Dee haa, reerku waxaanay anigana waa Xirsi.
Gob reerku wey.
Xirsi Cismaankaa
Bal sug, bal nin halkan aan wax weydiinayaa. Ninkan galeer ugu qorantay xalaq qol baan iskugu soo galnay.
Laakiin Allah ugu wado.
Wuxuu yidhi Liibaan xadhigiisa wuu ku faraxsan yahay, halkuu kaga faraxsanaa waar?
Maaniga?
Haa.
Waa ninkani waa libaaxeetaa, ninkan ugu soo
Maaha, maaha. Wallahi waad
Kii Isxaaq miyaanu hayn?
May, may walaal, may, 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 may.
Waar hoostiyo kii xalay nala saarnaa qolka Samatar miyaanu hayn?
May, may, wallahi kushkushay walaal, waad qaldantahay.
Maaha, maaha, ninkan maaha.
Kuga
Waa sigi, waa sigi wey.
Wallahi waad iska hadlaysaa, ha dhaaran. Kitaab Ilaahay baan gacanta kugu maray wallahi walaal.
Kaani mala waa kii reer Gabdoon.
Waa reer Gabdoon baan ahay.
Haa.
Okay, sida.
Mid neefa baan kugu khalday xalay talo qolkana ka neefsanay.
May, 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 may walaal, halkeen ugu faraxsanahay?
Wuxuu ku faraxsan yahay xidhninkiisa.
Dowladiisaaban markii hore dowladdii wax laga Garxajis waan aaminsanaa, iminkana walaa dowlad walaa wax laydaa Garxajis
Noomar Garxajisnaada reer Gabdoon baynu ana jifadeena fuulayna.
walaa wax soconayaa ma jirto. Waxaa iga daran dadka wala daaqadaa soo fulee farxad waa la sii daayay buu ku leeyahay, oo markii uu xidhnaa Maxamedka mooyaane cid ka hadalmi jirine, mid walba uu gabanayay. Walaa dadka walaa cid runta u sheegto su mid walbana ku wadanaya maad taqaantaa ila hadle, maxaan kula hadlay? Dee qol baad saarantay, waxbaad i weydiisay, calool adayg. Inankani markuu xidhnaa cid kamay hadlin Maxamed, qolkaaga iyo malaa laba qolun mooyaane.
Galaydho, ma ogtay in 200 qol laga soo furtay siduu u hadlaa?
Waxa kaaga daran Maxamedo, Maxamedo.
Laangaabka, reerkii la dhahayay.
Laa xawla laa aan ku yara wada Maxamed, waxa ka daran walaal, horta qolkaaga reer laguma caayahayn, qadiyad baa laga hadlayay taa kowdhe.
No, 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 reer laguma caayo.
Markii hore uu ninkaas walaal filimka waday, waa la tii laisku wala duubnaa, waa tii la wala raacna, dadkoo dhan la wala socdeen, dadkoo dhan inuu mideeyey cid codyuu keeni lahaa, isagu sanduuq gacan ku muriday, laakiin dadkaa uu mideeyey baa walaal ku filnaa oo gacanta lais wala qabsaday oo lagu soo wala qortay G36 ka soo maaha, taa cid ma diidsana. Intii hore ina Gaamuush anuu cay uma jido, laakiin suuradiisa cid baa saaranaysay Maxamed walaal, ma inagaa garanaynaba. Maalintii ninkaas qabsadeen baa suuraddii laga soo wala saartay. Taasoo kale Dee suuradda cid baa soo saaratay Maxamed walaal, adigaa maanta wax caqligan kugu weydiin, anigu adigu man garanaya qolkan iyo kushushe ma cid baa suuraddiisa soo saaratay?
Anigu ma aqoon inaan baa.
Waa maya. Laakiin maalinta dhibaata dhacda marka qolka suuradiisa qofkii ku soo saaro walaal, qofku waa xor, laakiin dee ujeedadu ujeedo way ku cadaynaysaa. Ilaan laba indhaleeye Maxamed, qolalkii baa lagu soo furtay, waa laangaab, laangaab ninkii Hargeysa lahaa adigoo ku martiya baad maanta aniga laangaab igu sheegaysaa. Waxyaabaad la yaabisid waan iska amso reer maa lacaayin, waa lasoo furay, suuradda lasoo wada qaatay, waad soo wada qaadatay, xor baad tahay, laakiin waxaad caddaysay inaad ninkaa la socotiin kulligiin sidaad u dhantiidin. Waa la iska aamusay, qolal kalaa la furtooba la caaytamayaaba. Markaa Maxamed walaal, waxaa laiga sugay mana sacab ku sii tumaba haddaan kugu aanu ma aaminsin wax laga Garxajis micid bay qasbasamay kii yimaadana inaan imka u sheegaya ma jiro walaalo, dhalasha way jirtaa, cid ma diidsanay, laakiin meel kaloo laisku raacayaa ma jiro. Mid walba halkan uu soo fulay waa la soo daayay oo maadaa soo daaya walaalo. Maalin horaan kuu sheego waan kugu khatay Maxamed, waxaan kugu yidhi qorotada ma aragtay qofkii cuna xayawaanka cuna hadduu liqan uu ku dhintaa, hadduu tufan uu ku indhabeelaa. Laakiin ninkan Waa tii lagu kala yaaci doono insha Allah. Anuka dowlad ahaan kama hadlay, laakiin dadkan wala niikinaya cayda iyo soo wada dhibaatooyinka.
Inaadeerkay xalle horta anigu midda ogaho Maxamed oo soo dhawow. Horta beelweyntii habara walaalkan baan uga mahad celinayaa Liibaan ku booqatay cisbitaalka. Sidoo kale Habar Jeclo, gobiyo nasab baa tihiin, gob bay caadadee tahay. Dadka inta Liibaan ka hadashay ee Siciid Garxajis haystana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dad adduunka Ilaahay, anigu horta anoo saas halkaas u fadhiya waxaan taariikh baa saas isku qortay maanta, wedh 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 wedh, Ilaah baa yaabi kanay, waa laangaab. Heer baa waxaa la gaadhay la dhaho DNA-kaa laga qaadaya sababtoo
Iminka waxay bilaabeen, mataqaanaa, waxay bilaabeen qolkaas wuxuu ka lagu caayayaa Liibaan baa lagu caayayaa, Liibaan baa lagu caayayaa, lasay shubaya.
Qolkee Liibaan lagu caaya makan? Waa qolka keliya ee wuxuu ka shaqaynayayba kasii noole Siciid iyo Daawud ba iskugu yimaadaanay ka difaacayaanba. Waa qolka keliya haystaba.
Dadkaa la qaldaya, waxaa la rabaa in isagana lagu soo daro. Yaana raac yaa shaabada ku raaci, waa labada midob.
Waan ka lahaayeen, waan ku meel gaadhnay Ciidagale iyo Liibaan, ma garat? Kursi waan ku fadhinaa, waan ku meel gaadhnay yab.
Hortay midi waa runo. Aniga Moris baalka wuxuu iga soo qorayaa sharmuuto, madayga sharmuutaystay. Luq wuxuu iga soo qorayaa sharmuuto kulaha. Raggii baa hiidku gaadhsiiyey qolkani alla jilicsanaya.
Markuu isagu shalay caayayaad adigu u hiilinaysay ee aad u hadlaysay, ilaa waxaad ahayd gabadhii lagu dhex jirtay oo waxaan weynadii wada joognee, maxaad markaa u odhan weyday, aad u soo hadli weydaan markaa sharmuutada u noqon waayey, markaan anigu kaa reebayaad islaamaha meesha ugu xiraysnayd ee caayi jirtay adigu?
Maxaa Dee horta Boris waxaa leeyahay inaadan horta anu sharmuuto maihiye, sharmuuto xalaala baan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in.